Nin baa jiray oo sidoo halkaa lagu tukanaya sare kacay ya oo markii sheekhu Allahu akbar yidhi ee takbiirtii u horreysay xidhay, tii labaadu Allah soo wato, uu sare kacuu, Allah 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 Allah, sheekhina kaga dhigtay. Dadkii jamca meydka ku tukanayey, odaygii meydkii ma sare kaco, imaamkii Allah Allah ma kaga dhigtay. Dabeeto waa la yaacay, waa la yaacay, kayntaasaa la yaacay. Ninkii oo qaaweyna uu ka daba cararay oo maryihi kafantii iska reebay.
Waay. Waay.
Dabeeto oday go'saale degta ku sitay ayuu dee kalarka saa u soo qabsaday isagoo go'aa ka qaadaya.
Waay. Waay.
Dabeeto waxay noqotay inuu shaarkii u soo raaco, inuu odaygiina yidhaaho, "Adeer, anugu waxba lamaan socon, halkan baan ka soo raacay."
Waay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo howl kastoo aa haysaan. Halkan aanu ku sugannahay waa xabaalaha galbeedka masallaha ku yaala ee magaalada Hargeysa koonfurteeda. Waxaannu halkaasi kula kulannay Maxamed Ismaaciil Guuleed oo loo yaqaano amaba caan ku ah Maxamed Jacfaan. Maxamed waxa uu muddo ka badan 30 sannadood qodayey xabaalaha, waxaana uu ahaa xafaar, waxaana uu khibrad badan oo 30 sanno ka badan u leeyahay sida xabaalaha dadka loogu aaso ee loo qodo ee markaasi xaaladooda loola socdo. Haddaba si aan taariikhdaasi iyo taariikho kale oo fara badanba wax uga ogaanno oo xabaalaha la xidhiidha, waxaannu ku soo booqannay xaruntiisa oo uu deggan yahayba, islamarkaasina maqsin uu uga dhisan yahay xabaalaha marka cabbaar laga yaro durko. Maxamed Shafcaan waxa aanu ugu horrayn weydiinnay bal inuu nooga warramo taariikhdiisa uu xafaar ka soo ahaa, waxaana uu ku jawaabay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Horta taariikhdan ku ahaa inaan qodista xabaalaha, iyadoo marka hore dar alla aan u qodayo, ilaa imikaba anu aan dar alla u qoto oo wax iibi aanay jirin, ise yeeshee 88-kii markay tahay ayaa bilowgaygu ahaa.
Waay, waxaan filayaa inay tahay muddo 33 sannadood ayaa kasoo wareegay.
Haa.
Waayahay, bal muddada aad xabaalqodka ku jirtay taariikhihii ugu cajaayibka badnaa ee kusoo mar ah bal wax nooga yartaa taabo.
Waxaanu taariikhdaasi tahay oon soo ay ahayd nin berigii hore dee taariikhaha isaleelahay waktigan imika la joogay, haddaba xabaalaha sal walba laga gaaro ay jirta ay jirtaa, maanta wax walba laga ogaado. Ha yeeshee xabaaluhu ninba darajadu Ilaahay ka bixiyo, darajadu Ilaahay ka bixiyo weeya. Markaa qisooyinka xabaalaha igaga kulmay wax badan waan kala kulmay, wax badan waan kala kulmay, wax badan waan kala kulmay. Waxaa jirtay dad iyadoo iilka la dhigay ay noolaadaan. Waxaa jirtay dad iyadoo salaaddii lagu tukanaya, salaaddii halkaa geedka hoostiisii lagu tukanaya, bannaankii ka sare kacay. Waxaa jirtay gabadh iyadoo lasoo waday oo iyadoo naxashkii lagu wado soo saarantay, baabuurkii lagu sido sare kacda. Waxaa jirtay nin dhakhtarka laygala soo hadlo, yidhi layidhi uu go'ayo, xabaal baanu doonayna, xabaasha markaanu qodna meedkii soo qaada, layidhi iskaga kaalay, meesha wuu noolaadee.
Waxa weeyaan dhacdooyin aad u naxdin badan runtii, qof inta uu dhintay haddana noolaaday. Xabaalahan markii ugu horreysay ee qofkii ugu horreeyey lagu aasay, taariikhdii ma xasuusataa?
Haa, 2012-ka meesha waxaa laygu wareejiyey bishii koobaad 13-keygii ayaa beerta aniga laygu wareejiyey xabaalaha. Kii u horreeyena waxaanu ku bilownay 2012-ka bishii afraad 3deedii.
Waa hagaag.
Ilaa taariikhda ilaa maanta oo ay 12 tahay bisha Julaay 2021-ka, tirada dad ee ku aasan xabaalahan Masalla Galbeed ma noo sheegi kartaa?
Haa, 15,799 ayaa ku jira iminka.
Waay, markaad xabaalahan dadka lagu aasayo sifa caynkeeya baad u aastaan? Ma nidaam bay soo maraan? Ma wasaaradda caafimaadkay soo maraan? Ma dhakhtarada warqad idiin soo qora? Ma saldhigyada dhakhtar idiin soo qora? Dadka miyaad iska aastaanuun marka laydin keeno habeen iyo maalinba, mise sifo sharciyo dowladda ogtay oo aad ku aastaan baa jira?
Sifo sharciyaan ku aasaa oo dowladdu ogtay.
Bal noo yara faahfaahay sifooyinka dadka u aastaan.
Habeenkii markay tahay iyo maalintii waa kala weji.
Waay.
Habeenkii waxaa loo aasaa in saldhigga Hargeysa ee meydkaasi xaafaddu ku go'o ka tirsanee ogi inuu warqad ka soo qaado, warqad sharciyana laga keeno ya.
Waay.
Waa ta habeennimada.
Waay.
Ta maalinimadana ay diiwaankii iyo buuggii yaallo, waraaqda laga qorayo magacii oo saddexan iyo mas-uuliyaddii. Cid aan mas-uul hayna aanay aniga total iiba iman karno dhalinyariyo waxaa midna aanan waxba u calaamadin, ruux weynoo mas-uule mooyaane.
Waa tahay. Ma jiraan dad xabaalaha sidan adigu aad ugu hagarbaxdo ee aad sheegtay inaad dar Ilaahay uun hawshaa u waddo, dad kale oo kala qayb qaato oo dhallinyarii ma jiraan oo xabaalaha sidanoo kule kula qodo oo qolka kugula noolo ma jiraan?
Maya, dad halka igula nooli ma jiree, dad badan oo dhalinyariyo waayeelba leh oo waxay igala qabtaa jira.
Bal haddaad dhacdooyinkii ugu cajaa'ibka badnaa ee intii aad xabaalo qodaha ahayd kaa soo maray xabaalahan Masalla Galbeed, bal laba iyo saddex haddaad noo dul marto iyo siday u dhaceen oon jeclaan lahayn.
Wallaahi horta dee mucjisooyinku waa fara badan yihiin. Bini'aadanka Ilaahay abuurayna markaynu eegno dee wax qaadaso xabaalaha ku filan. Ise waxaa jirta dee nin dadka noolaaday waan garta, qof dee isaguna iilka qaban waayo dibadda usoo tuurana waan arkay oo iilkiiba soo tuuro.
Iilkiiba soo tuuro maxaad u jeedaa? Ma qof inta iilka la dhigay noolaaday?
Maya, mid iilku nacay oo iska soo tuuro, mid iilku eeg meydkii marka iilka la dhigo ee xabaal baanu qodna, anaa kuu faahfaahinay. Xabaal baanu qodna, xabaashi iilkii baa dhamaystirnay, waxaanu meydkii hala keeno. Xabaashii aanu meydkii aanu isku qiyaasnay, iilkii aanu gallay ee aan meydkii la keenay ayaa xabaashii jignahaasi qarinayey ee jignahaasi libdhayey ayuunbaa inta in leeg noqotay marka meydkii sidaa geliya.
Waayahay, taas waa mid ka mid a dhacdooyinka kaa soo mara xabaalaha. Waxaan jeclaan lahaa bal dadka iyaga oo la kanfay, la maydhay, xabaashii la keenay, amaba iilkiiba lagu riday, amaba lagu tukanaya salaada jinaasadii ee noolaaday, bal nooga shakee.
Way jirtaa. Nin baa jiray oo sidoo halkaa lagu tukanaya sare kacay ya, oo markii sheekhu Allahu akbar yidhi ee takbiirtii u horreysay xidhay, tii labaadu Allah soo wato uu sare kacuu Allah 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 sheekhina kaga dhigtay.
Marka meydkii baaba istaagay.
Meydkii buu istaagay.
Waay.
Haye, dabeet waa la kala yaacay.
Marka sawirkii, sawir bal naga sii dadkii meesha joogay, xaaladdu sidee ahayd markaa?
Xaaladdu waxay ahayd dadkii jamca meydka ku tukanayey, odaygii meydkii masare kaco, iimaankii Allah Allah ma kaga dhigtay. Dabeet waa la yaacay, waa la yaacay, kayntaasaa la yaacay. Ninkii oo qaaweyna uu ka daba cararay oo maryihiiyo kafantii iska reebay. Dabeete oday go' saare degta ku sitay ayuu dee kalarka saa u soo qabsaday isagoo go'aa ka qaadaya. Dabeete waxay noqotay inuu shaarkii usoo raaco, inuu odaygiina yidhaaho, "Adeer, anigu waxba lamaan socon, halkan baan ka soo raacay. Anigu lamaan socon, halkan baan ka soo raacay." Iyo odaygii lamu dagaalamayna go'i buu ka qaato, uu guntaday, Halkii uu dadka ka daba cararayey magaaladii iyo halkuu cararayey, halkuu laga soo qaaday uu u cararo.
Waa tahay, waa dhacdo aada u xanuun badan runtii, qof kasta oo islaamahina uu dareemayo. Xabaalaha marka ay dadku yimaadaan, qof inaga mid ah xabaasha ay wakhtigiisa dhammaaday la aasayo, dad fara badan baa isugu yimaada. Qofkaasi caan ha ahaado ama qof caadiya oo bulshada ka mid ah ha ahaado, dadku waxay isugu dul yimaadaan xabaalaha dushiisa. Dadkaasi siyaabo kala duwan iyo dhaqano kala duwan bay xabaalaha dushooda la yimaadaan. Bal ka waran inta badan markay dadku xabaalaha yimaadaan, maxaad u soo jeedin lahayd, aad talo odhan lahayd?
Talo waxaan leeyahay, mid waa ta meydka, midna waa ta dadka meydka wada. Mid waa meydkee, dee meydka waxaa jira mutaqafla dadka ku dhinta, meydadkaa mutaqaflaha ku dhinta, walaalayaal dib ha loo dhigo oo dadku dib ha u dhigaa.
Waxaad leedahay waxaa dhici kartaba sida ninkii isagoo intuu dhintay markii lagu tukanayay istaagay oo kale.
Mid iilka dhexdiisa lagaga soo
Mowtulqaf lehayd markaa isagaa taasi.
Dabcan Haa.
ninkaa. Way.
Kan kale iilka dhexdiisa ka soo kacay mutaqaf lehe.
Way.
Qofkan dumaree umul layidhi way umul aroortee, baabuurku soo wadaye waddada iyadoo lasoo wado sara kacday ee dadkii meydka hareeraha hayeyna dhanka sise ka wada daatee, hareeraha iska wada tuureenna way jirtay.
Halkan uu ahaan jiray dugsigii Xalana la odhan jiray, iminkana dugsiga Turkiga ku yaallo, waxaa ku yaali jiray intaan iskuulka laga dhigsan xabaalo. Bal xabaalaha waxaad ka mid ahayd dadkii ka soo guray halkaas ee meelo kale kusoo aasay dadkii ku aasnaa. Bal nooga warran dadkaas xaaladooda.
Dadka xaaladooda saddex noocba waan ku arkay, saddex nooc ayaan arkay. Meyd sidii loo dhigay u yaalla waan arkay.
Way.
Meyd sidiisii oon macalkafintiisii aanay waxba taaban oo jirkiisu caadi yahay na waan arkay.
Way.
Meyd dhankiiba ka soo jeestay oo iilkii la dhisay saa gacmaha ugu haya yah oo iska riixayo sidii wax soo noolaaday oo kale ah na waanu aragnay.
Way.
Daaye.
Markaa guud ahaan dadka reer Somaliland intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inteena nool maadaama taariikhda xabaalqodka aad intaa ku jirtay ajalo badanoo go'ayna aad aastay, maxaad soo jeedin lahayd maanta maadaama aad nasiib u yeelatay in telefishinka qaranka Somaliland aad kala hadasho ummadda?
Ummadda waxaan kala hadlayaa in horta meydadka iyo kolleyba xabaalu meel kastaba ha jiraane, meel kastoo xabaali tahayba in hoos loo eego oo ummadda sicibka iyo dawladda iyo dadkuba ay waddooyinkeygii iyo dayrarkeyga iyo xabaalaha dayactirkooga ay dib u eegaan iyo wixii Ilaahay wax u dhiibay hayaba.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maxamed Ismaaciil Guuleed oo Maxamed Jacfaan dadku ay u yaqaanaan ayuu ahaa ninkan aanu ku wareysanaynay xabaalaha galbeedka Masallaha dushooda oo ah maamulaha xabaalahani. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول.